Waxaa guud ahaanba baaqday oo burburay wejigii saddexaad ee wadahadallada Ankara ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo loo ballansanaa in magaalada Ankara ay ka qabsoomaan 17-da bishan Sebteembar, lamana oga sababta baaqjisay shirkan. Baaqashada shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodka Ankara ee uu Turkigu dhexdhexaadinayo. Labada dal ayaa horay heshiis ugu gaari waayey wejigii labaad iyo wejigii koowaad ee wadahadallada Ankara, inkastoo dowladda Turkigu iyadoo ay dhankeeda sheegtay inay jiraan isku soo dhowaansho labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Itoobiya e. Laakiin Soomaaliya ayaa caddaysay inaysan marnaba ka tanaasulin in Itoobiya ay ka laabato heshiiska marinbiyoodka ah ee la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo dhaawacaya qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay Soomaaliya wada shaqayn la yeelan doonto jabhadaha gooni u goosadka ee ka jira gudaha dalka Itoobiya haddii aysan Itoobiyaanku ka laabanin heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada dalkeeda, kuwaasi oo dhaawac u geysanaya madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya waxay dhankeeda walaac xoogan ka muujisay saameynta Masar ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay madaxda Soomaaliya inay cadowga Itoobiya la galeen heshiis ishkaasi difaaca oo Itoobiya waxay ku adkaysatay inay difaacayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Inkasta oo dhinaca kale Somaliland iyadu sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in heshiiskaasi uu dhaqan gelayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa inay burburaan wadahadallada uu Turkigu garwadeynka ka yahay, taasi oo kor u sii qaadi karta xiisadda labada dal. Dowladda Soomaaliya waxay horey ugu hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn haddii ay Itoobiya kusii socoto xadgudubka waddankeeda ay ka wado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.